Laga soo bilaabo 2019-kii, jawiga ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burco waxau ahaa mid isbeddel weyn la jaanqaadaya, waxaana xilliyadaasi ku soo kordhayey isboortiska gobolka Togdheer horumar ay ka mid tahay baahinta casriga ah ee sida live-ka looga daawanayo dunida oo dhan. Sahan TV oo lagu naanayso saaxiibka bulshada waxa uu ahaa mid qayb ka qaadanayay muddadaa 3da sana ah tebinta ciyaaraha ee gobolka Togdheer garoonka Alamsey ee riyada ama rajada dhallinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer. Kan ugu dambeeyey oo ahaa horyaalka tartanka kooxaha Serie A-da ama heerka koowaad ee gobolka Togdheer waxa uu ahaa mid tabinta tooska looga daawanayay Sahan TV muddo xidhiidh ah oo ku dhow hal bil. Dhallinyarta iyo guddoomiyaasha kooxaha kala duwan ee heerka koowaad oo tiradoodu tahay siddeed kooxood ayaa si hagar la'aan ah waxay mahadnaq iyo bogaadin ugu soo jeediyeen telefishinka Sahan oo ay u garteen inuu qayb ka qaatay horumarka dhanka ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Dabadeed waxaanu halkan isugu nimi dhammaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka ee Serie A-da ah. Mahadcelin, ujeeddadu waa mahadcelin weeye, inaanu u mahadcelinno bahda Sahan TV, shaqaalaheeda, maamulkeeda, maxay farsamadeeda, dhammaantoodba. Waxaana ay u yimaadeen, ujeedkuna uu yahay inaanu u mahadcelinno bahda Sahan TV. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ninka aan dadka u mahadnaqin ee abaalka iyo waxa uu gashaday aan ugu mahadnaqin, Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahadnaqo. Run ahaantii waa mahadsan yihiin. Saddex jeer oo xidhiidha ayay noo yimaadeen. Saddexda jeerba waxay ka shaqaynayeen, maxay ahayday, muqbaahiyaha baha Sahan TV, maxay ahayday, dhalinyarada dhiirigelintooda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa annagoo cod nool ku leh, maxay ahayday, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin, 1000 jeer baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala khayrkaa iyo wanaaggaa aad wadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idiin siyaadiyo.
Waxa weeye sidaa uu xadiiska Nebigu caleyhi salaatu wasalaam soo qaatay baa waajib ah. Qofka anda waxa weeye ummadda iyo cidda wax u qabataan u shukri naqan, Ilaahay abuurtayna uma mahadnaqo. Marka runtii mahadcelin ballaadhan ayaan u soo jeedinaynaa baha Sahan TV dhammaantood iyagoo isku duuban. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Adduunyadu waa taariikh. Annaga iyo waxa weye ciddaan maamulka u hayna ciyaartoyda hadba taariikh baa naga reebteen. Taariikh waxa weeye aan duugeyban baa dee naga reebteen. Waxa weeye hadhow waxa weeye noo ah annaga, waxa weeye dee wax ciddaanu marjacan u noqonayno iyo waxa weeye meel aan la noqono, waxaan u sheegayno ummadda, waxa weeye meel waxa weeye noo kaydisa baa noo samayseen. Magac iyagii iyo waxa weeye waxaanu ahayn ayaad waxa weeye runtii ka qayb qaateen waxa weeye bulshada gaadho caalamka.
Halkan waxaan u joognaa uun waa mahadcelin weeye aan u mahadcelinayno TV-ga Sahan TV oo runtii si fiican uga qayb qaatay saddexdii tartan ee ugu dambeeyey baahintooda. Kolley hadalka raggii uga horreeya dhameeyo ku dheeraan maaye. Waxa wanaagsan dadka waxa wanaagsan sameeya in la dhiirigeliyo si wanaagoodii u kordhiyaan. Marka u malayn maayo Sahan TV maanta wax u qalmaya inaanu halkan ugu hayno, balse waxaanu baraarujinaynaa inaanu nahay kuwo qalbiga ku haya oo mar walba jecel Sahan TV marka loo eego TV-yada kale, waayo saddexdii tartan ugu dambeeyey iyagaa baahiyey, ka qayb qaatay, si fiicanna uga qayb qaatay. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Sahan TV, waana bogaadinayaa agaasimaha guud ee Sahan TV Maxamuud Fantastic iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala TV-ga Sahan TV.
Mahadnaquna mar haddii de wuxuu qofku wanaag geysto ma dhammaado. Sahan TV horta gobolka waxay kaga jirtaa kaalin mugleh, waa astaantii gobolka, waa sharaftii gobolka. Iyagana waxaan leeyahay sidii aad uga qayb qaadateen wareegyadii ugu dambeeyey ee xidhiidhka ahaa, dee gobolka idinkunbaa imika u jooga TV-ga u hagarla abaatiin mar walba iyo mar minid kasta la heli karo. Aad iyo aad iyo aad baan idigu bogaadinayaa, waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan baad qabateen.
Mahad ka sokow, waxaanu mahad celinaynaa muqbaahiyaha Sahan TV, maamulkiisa, shaqaalihiisa, dhammaan waanu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa saddexdii tartan ee ugu dambeeyey oo si live ay noogu sii daynayeen iyo baahiyaha ay noo hayaan oo aanaan soo koobi karin. Marka mahadun weeye maanta halkan aan iskugu nimi inaanu mahad celino. Waxa kaloo aan samaynayna, haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo isku duuban kooxahayagii sideedda kooxood, inaan ku sharfno shahaado sharaf, maxaa yeelay muqbaahiyaha Sahan TV abaalku noo galay kolley buuxin kari mayno, haddana maxay ahayday.
Waxaan garanay inaan maanta shahaado sharaf aan siino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan maamulka Sahan TV, ugu horeeyo agaasimaha Maxamed Fantastic iyo shaqaalihiisa dhammaan. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa.
Kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer inay u mahadnaqaan, ay mahadnaq usoo jeediyaan TV-ga Sahan TV, oo sidii tababarayaasha iyo guddoomiyayaasha hore usoo sheegeenba ilaa iyo 2019-kii ilaa imika ay dhalinyarada gobolka Togdheer soo dhinac taagnaayeen. Kolley dee wax buuranoo maanta aanu ku sharafno intaa ka weyn haddaanu hayno u qaban lahayn, laakiin awooddeedun baan ugu mahadnaqaynaa. Taasoo horeeyo agaasimaha TV-ga Maxamed Fantastic iyo shaqaale weynaha TV-ga.
Waxaa oo dhan inaan u mahad celino Sahan TV guud ahaan, maamulka, shaqaalaha iyo bahda warbaahinta ee Sahan Group TV. Kolley waa markii saddexaad oo xidhiidh ah oo ay si hagar la-aan u qabanayaan. Markaas waxaanu aragnaa inay yihiin dhiirigeliyaha ugu weyn ee dhallinyarada. Aad baad mahadsantay runtii, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinka mahad celinaa shaqada aad u haysaan gobolkiina iyo dadkiina iyo dhallinyaradaba.
Anaa ah guddoomiyaha kooxda Gaashaan, madashan iyo maqaamkan mahadcelinta daaran waxaan uga mahad celinaynaa baahiyaha, qurxiyaha, qaabeeyaha, maalgashadaha, u hagarbaxaha isboortiga gobolka Togdheer, Sahan TV, oo aanu leenahay sida sagalka roobka iyo seermaweyda curataan aada noogu simantee, Sahan TV is the best.
Agaasimaha guud ee telefishinka Sahan, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic, oo isaguna goobjoog ahaa, isla halkaasina kaga guddoomay shahaado sharaf ay ku tala galeen siddeedda kooxood ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer, ayaa bogaadiyey horumarka kala duwan ay ku tallaabsanayaan kooxaha kala duwan ee gobolka Togdheer, waxaana uga mahadnaqay inay u garteen isla markaasina ku maamuuseen shahaado sharaftan.
Dhammaan sideedda kooxood ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo maanta nagu soo booqday xafiiska gobolka Togdheer ama istuudiyaha koowaad ee gobolka Togdheer, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaad muujiseen wax weyn inaanu ka nahay agtiinna, qiimaha aad ku leedihiin, qiimaha aanu gobol ahaan ku leenahay, qiimaha aan dhallinyarada ku leenahay, qiimaha aan sboortiga ku leenahay. Waxaadna tusteen inaanu nahay kuwo garab taagan oo iyaguna noo og wixii aanu gobolka runtii gashanay iyo dhallinyarada. Waa sanadkii saddexaad ee runtii si xidhiidha oo hagar la-aana aanu u tabinno ciyaaraha gobolka Togdheer oo aanu garab istaagno dhallinyarada. Runtii dhammaantood ragga halkan jooga ee ka tirsan Sahan TV iyo anigoo odaygoodii ah, oo waxaan nahay dhammaantood rag dhallinyaro ah, garanaya qiimaha dhallinyarada, garanaya in waxa wax la gashto ugu qiimo badan yihiin in rag la gashto. Waan ognahay gobolka Togdheer ciyaartooydooda cidima maal gashato, cidna waxba ma siiso, laakiin iyaga ah kuwa u heelan inay isboortigooda iyo gobolkooda kor u qaadaan. Runtii Sahan ahaan, maamul ahaan iyo shaqaal ahaan waxaa naga go-an, annagoon shuruud ku xidhaynin, inaannu idin garab istaagno in ciyaarahan iyo kuwo ka badanba aanu idin gacan qabanno, idin garab taagnaano, inaadna maamuustaan. Magac iyo maamuus bay noo tahay runtii. Annagu isma lihiin waxbaad gashateen, laakiin waajibkiinnii baad gudateen. Waxaan idinku abaal celiyo runtii dhammaantood rag dhallinyaro ah oo aan asxaab nahay oo aanu isku baranay, ku midownay, ku walaalownay ciyaaraha gobolka Togdheer, oo aanaan horey soo aqoon, laakiin ay iskaayo bartay xirfadooda isboorti, oo runtii aan odhan karo dad itigis ahaan dhisan, fisikaal ahaan dhisan, oo ciyaarihii dunida la jaan qaadaya. Runtii ayaan ka arkay intii aan ciyaaraha ku jiray. Waxaan ka arkay dad u dhibirsan oo doonaya inay kubadda ciyaaraha dalka ay ka muuqdaan runtii, laakiin u baahan in la dhiirigeliyo iyo in la gacan qabto. Runtii annagu waxaanu diyaarunahay in daafaha dunida aan maalin walba ciyaarihiina si hagar la-aan ah aanu idinkula shaqayno. Kolley yeedho yeedhadu way iska jirtaayo, annagu adduunna kuma qaadano. Horena waanu sheegay, waxna nagama soo galaan. Haddii la israahdo kolley mashruuc ciyaareed baa loo keenaa, cishaanu joognaa, meelna waxba nagamay soo gelin. Wuxuunba ay naga ahayd dhallinyaradiinna gacan qabta, Ha ka muuqdaanoo yaan la odhan moobiladiina wax isaga duuba, laakiin maanta waxaad ku xisaabtataan. Koley rag badan oo aan halkan hore isu soo marnayoo waxaan xasuustaa maalin aan Hargeysa ku maqnaa, Xaashi baa aniga amarkaysiiyey. Wuxuu war berri bahalkii waa kii dhammaaday, laakiin dib baa loo bilaabayaaye bahalkaa ciyaar, bahalkaa iminka inamada soo amaran oo Hargeysa jooga, bal ma soo galaa baan ku yidhi. Wuxuu maya, ha soo geline, bahalkii ha lanaloo bilaabo. Telefoon baan kusoo gacan ku beritoole ciyaaraha bilaamaya ka qayb qaata. Runtii waxaa iga ahayd laxajeclo dhalinyarada igaga jirtaa oo aan doonayo inay ciyaarihiinuun kor u kacaan maanta iyo maalin kalena oo aad u baahataan inaad xataa ciyaaro marka laga yimaado haddaad war u baahan tihiin, wax allaale waxaad u baahan tihiin, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan shuruud idinku xidhayn, inaad odhanaysaan waxaan u baahannahay Sahan TV, dabeedna inamadu iyagoo diyaarsan bay idiin imanayaan. Allah ha idin sharfo. Saaxiibtinimaad noo muujiseen inaynu dabka kala qaadano oo dadka dabka kala qaataa tihiin ayaad noo muujiseen. Runtii annagu intaan ciyaaraha korin karno oo aan kor u qaadi karnona waan kor u qaadaynaa. Dhammaantiin si guud baan idinku mahadnaqayaa, si gaarana kooxaha gobolka Togdheer ee heerka koowaad, koox walba magacay leedahay iyo miiqaamkayga maamuuskeeda ayaan runtii ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.